Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay guddi hoosaadka guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaana kulankaasi ay ku xog waraysteen xildhibaanada halkaasi ku sugnaa wasiirka iyo ilaa iyo haatan baridda dastuurka ee dalka halka ay marayso. Waxaanu yidhi:
Aqoonta iyo kartida shaqaalaha wasaaradda taanu joogno, waxay wasaaraddu fulisay tababarada soo socda oo ahaa tababarka hab qoraalka wanaagsan iyo nidaaminta xafiisyada, tababarka kordhinta xirfadda maamul iyo maareynta agaasime waaxeedyada iyo madax qeybyada, tababarka iyo qiimeynta iyo dabagalka la siiyo dhammaan shaqaalaha iyo dhammaanba shaqaalaweynaha wasaaradda, inaanu iyaga si gaara u barnay dastuurka oo iyagu muddo ay baranayeen maadaama ay yihiin kuwii xambaari lahaa arrintaas. Waxaa inoo hadhay waxoogaa howla ah oo qorshaysan, wasaaraddu ay qorshaysay ilaa iyo bishan Sebtembar ilaa December intaa inaynu maxaa dhahay runtii aan soo koobayo. Dhammaystirka dejinta manhajka barashada, maxaa dhahay, barashada wadaniyadda oo lagu baranayo dastuurka, taa aynu imika gacanta ku hayno wasaaraddu inaanu dhammaystirno, oo runtii ka mid noqonaysa waxyaabaha ugu waaweyn ee qarankani ku tallaabsaday, maadaama dastuurkiisii iyo maxaan dhahay wadaniyadiisii uu ku daray manhajka ilaa heer jaamacadeed. Taa waxaynu doonaynaa inay inta December ka horeysa dhammaystiranto. Tayeynta isku xidhka iyo wada shaqaynta golaha xukuumadda iyo golayaasha xeerdejinta. Waxaanu is leenahay culayskiina waxa u badiseen xagga dastuurka, laakiin waxaanu is leenahay runtii iyadoo hawshaasi ah hawl inoo wada taalla oo wada shaqayntuna ay qarankan muhiim u tahay, inaynu kordhino oo kobcino annagoo weliba miisaankeeda marti idinka ah oo wada shaqaynta. Tayeynta habraaca xukuumadda ee xeerarka iyo siyaasadda, dhismaha mareegta xog kaydinta wasaaradda, iyadana waxa weeyaan meel wanaagsan bay runtii noo maraysaa in xogtan oo dhan la kaydiyo, xeerarkan na dhex maraya ee marra idinka imanaya, marra xukuumadda ka socda, mar xukuumadda ka imanaya, annaga nagu socda, iyo kuwa kale ee iminka aanu maxaa dhahay runtii u xil saarannahay, oo dhammaantood baan ugu talagalay iyadana inaan waanu samaynay meeshii maxaa dhahay arkiifyadii ama librarygii aanu jecel lahay guurtidu mar inay na soo booqato maalin runtii una fursad haysaan sida golihiinan oo kale, oo wixii xataa opinionkiina iyo taladiina iyo soo jeedintiina runtii iyo waxaa nagu bogaadinaysaan ba aanu runtii aanu aragno. Tana waanu rajaynaynaa, wayna noo dhammaystiran tahay meesha lagu kaydin lahaa. Waxaynu kale oo insha Allahu.
Dhinaca kale, xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa ayaa waxay su'aalo kala duwan ku weydiiyeen wasiirka dhinaca wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee guddi hoosaadka golaha guurtida, waxaanu yidhi:
Sidaa wasiirkuu sheegay, arrinka ku saabsan wada shaqaynta iyo kala horraysiinta mashruuc sharci ama sharci xukuumadda ka imanayo waa lagu guda jiraa. Labada gole ayay u taallaa. Xeer hoosaadkii labada gole ku wada shaqayn lahaa bay aada ugu qeexan tahay. Intaasaan kordhinayaa.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.